Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inaad caafimaad qabtaan aan rajeynayaa. Halkaad iga daawanaysaan waa Dhuux Dheeman, aniguna waxaan ahay Dhuux Cali. Waxaan akhrinayay buugga Waan Ku Salaamay Saaxiib, oo horay markaasi aanan kuu soo geliyay sheekadiisi koowaad ama sheekooyinka xigmadaha lahaa iyo buuggaasi intaan akhrinaya anigii cajab geliyey oo aan idiin soo gudbi doono. Dabcan buuggan Waan Ku Salaamay Saaxiib waa buug aada u weyn oo baaxadiisu ay aada u sareyso. Wuxuu ka kooban yahay 342 baal inuu yahay ayaan rajeynaya, ama laba bog, aada ayuu u weyn yahay. Asxaabta akhrisana dabcan sheekooyinkana way arkeen. Kusoo dhawaada sheekada. Waxay dhex mareysaa ama ninkaana uu la hadlayaa saaxiibkiisa. Bugguna waa Waan Ku Salaamay Saaxiib. Boggiisa markaasi 172aad ayuu ku yaalaa. Wuxuu leeyahay, waxaad leedahay way bateen daandaansadayaashii qofka adkeynta lasoo doonanayay ama gardarada lasoo doonanayay ee maxaan sameeyaa? Aniguna waxaan ku leeyahay kor usii qaad oo isla sii sarey. Kuma qasbanid inaad gasho iswajahaad kasta oo kugu yeedho ama lagugu yeero, ama aad ka qayb qaadato dagaal kasta oo hortaada ka dhaca. Waxaa jira dagaalo in aad gashaa aad ku jabayso ee qaraarta, inaad ku jabtaa ay qaraar tahay, inaad ku guuleysataana ay liidato oo macaan buuran aan lahayn. Saaxiib, mar ayaan akhriyay in tukuhu uu yahay shimbirka keliya ee ku dhaca galeerka oo u bareera ama la dagaalama. Inta uu dusha kaga fadhiisto qoorta galeerka ayuu ka qaniinaa. Marnaba galeerka hoos iskuma soo celiyo. Ila dagaalanka tukaha ayuu galaa oo keliya waxa uu sameeyaa kor ayuu usii kacaa oo kor usii duulaa ilaa uu ka gaarayo masaafa oo tukuhu ku qamantoobo, sanbabihiisu ay xamili waayaan in markaasi ay kor usii socdaan. Tukuhuna ku hungoobo dagaalanka galeerka oo hoos ayuu usoo degaa, galeerka ayaana guuleysta. Casharkaas si wacan u baro, ha ku yeelin inay heerkaada hoos usoo celiyaan ama hoos usoo dhigaan. Kor usii faan hawada ama kor usii fuul ilaa ay gaartid heer ay naf ku neefqabatoobaan kalsoonidaada. Qaabkaas oo keliya ayaa dagaalkaasi ku aadi kartaa ama ku geli kartaa, waa adkaan kartaa inta aad kor usii qaado oo aad kor usii socoto. Buugga Waan Ku Salaamo Saaxiib waa buug aada u cajiib ah oo run ahaantii sheekooyinkiisu aysa midba mida kale aysa ka dhicin. Sheekadana waxayna baraysaa in hareerahaada dagaalada ka socda aysan ku saameynin oo aad ka digtoonaatid. Haddaad dagaalkaasi gashidna aada wax faa-iida aada ka keeneynin, haddii lagaa adkaado iyo haddii markaasi aad adkaataba. Haddii lagaa adkaado waad kusii jabtay, haddii lagaa aada guuleysatana micno gooni ah kuuma sii sameynayo oo xikmad lagama helayo. Waxaana fiican dadku markay ku yasayaan ama ay kuleeyihiin qofkani waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan ayuu sameeyey, ama adiga lagaa sheekeynayo ama kalsoonidaada dhib laguu keenayo, waxa ood kaliya aad sameyn kartaa waxay tahay inaad horusocodkaaga aad ku bahdishid oo uga guuleysatid, kalsoonidaadana sare aad ugu sii qaadid. Mar haddaad naftaada kalsooni ku qabto, qofkaa hor imaan kara ama ku hor istaagi kara haba yaraatee ma jirto. Qofkii akhriya buuggaani run ahaantii waxaan aaminsanahay sidayga inuu u nasiib badan yahay. Nabadiina saaxiib, waxaa noo ballana barnaamijkan barnaamijka xiga oo aaminsanahay buuggan inta aan ku dhex jiro inaana marnaba ka weyneynin sheekahan idiin soo gudbiyo oo aan anigu markaan akhrinayo mar badan aan ku celiyo oo aan macaansado. Taas aan macaansadana waa idiin soo gudbi doonaa oo ma ahan midna inaan idinkaga celinayo ama aan idiin soo gudbi doonin. Halkan subscribe saar haddaa noo gaartay. Waa mahadsantihiin.